Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray qaybta labaad ee hodheelka Cardiff Restaurant and Cafeteria oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Meheradan oo ka mid a meheradaha casriga ee ka jira magaalada Burco ayaa waxaa maalgeliyey Safiye Aadan oo ka mid ah haweenka ganacsatada ee gobolka Togdheer, waxaana ay Safiye Aadan Xasan ay ku dheeraatay islamarkaana ay ka warantay ballaadhinta iyo sidoo kale casriyeynta hodheelkani.
Magacaygu waa Safiye Aadan, waxaana mulkiilaha meherada Cardiff Cafeteria Restaurant. Meheradan oo aanu furnay imka faraceedii labaad aanu caawa furnay. Waxaan leeyahay marti sharafta qiimaha iyo sharafta leh ee halkan ku sugan iyo inta naga maqanba, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa maaragtay cunto fayow oo caafimaad qabta.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage, musharax Xamse Baasha Laandhe, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco, Suldaan Sakariye Saleebaan Jaamac Cawaale iyo sidoo kale Cali Cashuur Jaamac ayaa soo dhoweeyey meheradan, waxaana sheegay inay wax weyn kusoo kordhin doonto magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waxaa halkan laga furayaa hudheelkii Cardiff faraciisii labaad. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hoteelka barakeeyo, mulkiilaha u barakeeyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo goob bulshada iyo dadka wax badan u qabata.
Halkan waxaan uga hambalyeenaynaa mulkiilaha hodheelka Safiya Aadan. Waxaa weeye waa ganacsi wanaagsan, waa ganacsi ay u baahnayd magaaladu, waa ganacsiyada ku soo kordhaya magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaan guud ahaan degmada Burco iyo gobolka Togdheerba inay ka qayb qaataan horumarinta degmadooda.
Koriinka iyo waxa weeyaan horusocodka hoteelku muujinayo iyo tayada shaqaalaha iyo waxa weeye mulkiilaha iyo howlwadeennada kale ee runtii hoteelkan, runtii waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Runtii halkanay ka hortay heegadu, soo dhowaada, yaan laga waayin, yaan laydinka waayin hoteelkan Cardiff.
Anigoo ka soo qayb galay munaasabaddan munaasabaddii ka horraysay, mulkiilaha Safiya iyo shaqaalaha hudheelkaba waxay soo kordhiyeen adeeg hufan oo tayo leh, taasoo magaaladana ku soo kordhisay bilic iyo shaqaabuur. Markaa waxaannu leenahay mulkiilaha hudheelka Safiye Aadan iyo shaqaalaha kale la shaqeeya, howlwadeennada kala shaqeeya, Ilaahay haydii baarigo ganacsigaa soo kordhiseen. Muddo gaaban baa faracii labaad lagu furay. Waxaan ku rajo weynahay inay daboosho adeegii degmada.
Mulkiilaha hodheelka Cardiff Restaurant, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Waxaynu dee kolley bulshada reer Togdheer sannadahan ugu dambeysay isbeddelka ay samaynayaan ayay ka mid tahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna bogaadiyey cid kastoo maalgashanaysa gobolka Togdheer, waxaana u mahadnaqay Safiye Aadan Xasan oo maalgashi ku samaysay gobolka Togdheer.
Xaruntii labaad ee Cardiff, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay waan baarigaynaa hooyada hooyooyinka ka mida gobolka Burco, gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo runtii isbeddel weyn runtii samaysay. Waan dhiirigelinaynaa, waanu baarigaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ducadii habeenkii hore aanu ducaynay ayay maxay tahay faracan labaadna Ilaahay ku suurtageliyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa iyo maalinta maalinteedana in faracii saddexaad iyo faracii afraadba biidnillahi alkariim isugu iman doono.
Khaliil Barra Awraan iyo Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.